Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidan AirPodska loo isticmaalo ee laysugu xidho iyaga iyo moobeelka. Saad aragtid, hadda hal dheg baan ka saaray, halkaa dheg wuxuu ku xidhan yahay moobeelka ayuu ku xidhan yahay. Marka maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay AirPodskan sida moobeelka loogu xidho. Ugu horeyn shaashadda ayaynu isla tegaynaa. Waxaad samaynaysaa si aad isugu xidho shaashadaada, qeybta sare aad soo jeedaysaa. Shaashadaada markaad soo jiido, waxaad iman doontaa qeybtan Bluetoothka ayaad xajin doontaa. Qeybta markaad xajiso ee aad soo furto Bluetoothka, waxaa halkan kaaga soo bixi doonaa AirPodska. Tusaale ahaan, kuwan waxaa ku qoran Pro 6 baa ku qoran. Pro 6ka ayaa taaban. Pro 6ka markaad taabato, si toos ugu xidhmi doonaa. Waxyaalaha kale uu ku sheegi doono waxaa kamid ah bayteriga dabka inta ku hadhay ayuu ku sheegi doonaa, oo hadda bayteriga dabka inta ku hadhay waa 60% ayaa ku jirta. Hadda waxaa isku xidhan AirPodska iyo mataqaana mobilka. Codkan qeybtiisa dambe dabcan waxaa duubaya waa AirPodska, qeybtiisa horena waxaa duubaysay mobilka ayaa. Marka sidan ayaa la isugu xidhaa.